Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Wargeysyadiiyo Waxay Qoraan, oo hadahan oo kale aad kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciida. Bal waxaad kusoo dhawaataan xubnaha ugu xiisaha badan leh aanu kusoo qaadan doono barnaamijka. Wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisa 1439 waxa uu ku qoray xanuun sanadkii dunida ku dila 30,000 oo qof. Bal mar kale qormadaas iyo wariyahayaga Cali Wacays.
Xumadda loo yaqaano yellow fever waa infection uu sababo fayraska loo yaqaano flavivirus, kaasi oo ka yimaada qaniinyada nooca kaneecada ka mid ah oo fayraskan mar walba sida. Kaneecadaasi waxaa laga helaa badanaa wadamada Koonfur Amerika iyo wadamada Afrika qaarkood. Fayraskani marka uu qofku haleelo wuxuu dhaawac gaadhsiiyaa beerka iyo xubnaha kale ee uurku jirta. Ururka Caafimaadka Adduunku wuxuu baadhitaan uu sameeyey ku sheegay in sanad walba fayraskan uu ku dhaco ugu yaraan 200,000 oo qof oo adduunka kala jooga. Waxa uu sidoo kale fayraskani sababaa ilaa 30,000 oo dhimasho, taasi oo caddaynaysa khatarta uu fayraskan leeyahay. Waxyaalaha dhimashada fayraskani badiya waxa ugu wacan ma laha dawo marka laga tago tallaal lagu dabargoyn karo. Indhacaseeyaha waxay dadku ka qaadaan kaneecada, balse waxaa la rabaa inaad ogaatid ayaa ah kaneecada laga qaado fayraskan ma aha midda caadiga ah ee sababta xanuunka malaariyada. Waxay ku kala duwan yihiin kaneecada keenta xumadda yellow fever waa mid sida fayraskan, taasi oo marka ay qofka qaniinto si toosa u qaadsiinaysa fayraskani. Fayraskan laguma kala qaado sida taabashada, salaanta, wax isla cunidda iyo wixii la mid a, balse waxaa la iskugu gudbin karaa dhiigga la isla wadaago iyo isticmaalka qalabka irbadaha iyo sakiimadaha. Magaca fayrasku waxa uu ka yimid laba nooc oo calaamadaha lagu garto ka mid ah oo la isku geeyey, kuwaasi oo ah xumad ama qandho iyo maqaarka qofka oo isku beddela midab huruuda amaba jaalaha. Maqaarka qofka oo huruud isku bedela. Calaamadaha ugu horeeya ee cudurkan lagu garto waxa ay qofka ku soo baxaan muddo dhan 3 ilaa 6 maalmood kadib marka uu fayraskani jidhka soo galo. Infekshanka uu sababo fayraskani waxa uu maraa saddex marxaladood oo kala duwan. Marxaladda ugu horeysa calaamadaheegu waxa ay nagaadaan 3 ilaa 4 maalmood kadib. Dadka qaarkood way ka baaba'aan calaamaduhu. Calaamadaha lagu garto marxaladda koowaad waxaa ka mid ah qandho, qarqadhyo, madax xanuun iyo matag. Marxaladda labaad waxay nagaadaan 48 saacadood kadib. Badanaa dadku marka ay marxaladan soo gaadhaan waxa uu difaaca jidhkooda u sahlaan in ay ka adkaadaan cudurka, xaaladooduna soo raysato. Balse ma aha dadka oo dhan in ay marxaladan maraan. Dadka difaaca jidhkoodu uu wanaagsan yahay ayaa badanaa marxaladan ka gudba. Marxaladda saddexaad waa midda ugu khatarsan. 15 ilaa 25% dadku way la dhibtoodaan in ay ka gudbaan marxaladani. Xaaladaha ay leedahay marxaladda saddexaad waxaa ka mid ah dhiigbax ka dhaca xubnaha jidhka, gudaha jidhka, qandho aada u daran, dhaawac ka soo gaadha beerka, kelyaha iyo xididada dhiigga qaada. Ururka Caafimaadka Adduunku wuxuu qiyaasay in 50% dadka soo gaadha marxaladan ay dhintaan, maadaama isbeddelka jidhku ku dhacaya uu yahay mid aada u halis ah. Calaamadaha khaaska u ah marxaladda saddexaad waxaa ka mid ah jonis. Dhaawac soo gaadha beerka ayaa keena jooniska, kaasi oo maqaarka qofka uu huruud noqdo, dhiig lama tago, dhiig yari kadisa oo keenta shoog, xubnaha waaweyn ee jidhka oo badankoogu shaqogab noqdaan, taasoo keeni karta dhimashada. Sidee looga hortegi karaa yellow fever? Maadaamaanu xanuunkani aanu lahayn wax daawo ah iyo dabargoyntoona, in ka hortag la sameeyaa waa shay daruuri ah. Xumadda yellow fever Waxay leedahay tallaal loogu talagalay in laga hortago cudurkani. Tallaalkani badanaa waxaa lagula taliyaa dadka waaweyn iyo carruurta ka weyn 9-ka bilood ee u safraya waddamada khatarta cudurkani ay ka jirto in ay qaataan inta aanay safrin. Haddii aad tahay qof u safraya waddamada ku yaala Afrika iyo Koonfur Ameerika oo dulinka cudurkan keenaa uu kuu badan yahay, waxaa kuu wanaagsan inaad iska tallaashid inta aanu hadhow dhib kuu keenin. Waa inaad mar walba taxadir siisaa caafimaadka naftaada iyo qoyskaaga. Isticmaal mara kaneeco amaba qalabka kale ee kaneecada la yskaga difaaco. Inta aadan safarka gelin, iska hubi inaad meesha aad u socoto laga heli karo xanuunka yellow fever. Ka hortaggu waxa uu ka fiican yahay daweynta.
Wargeyska Waa Beri ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qoray wadan tirada eyda ku nooli ay ka badan yihiin caruurta wadankaasi. Sida ay toddobaadkan baahisay wakaalada wararka ee wadanka Jabaan ayaa waxay diiwaan gelisay dhacdo la yaab leh kadib markii ay ogaadeen tirada xayawaanka dadla joogtahay inay ka badan yihiin tirada carruurta ee wadankaasi. Warbixintan ay soo saartay waaxda daryeelka iyo ilaalinta xayawaanada dadla joogtahi ayaa waxay sheegeen tirada xayawaanka bisadaha iyo eydu ay ka badan yihiin ubadka dalkaasi Jabaan. Xayawaanadan dadla joogta ah sida bisadaha iyo eyda ayaa waxay noqdeen kuwa aada ugu badan dalkaasi Jabaan, iyagoo tiradoodu ay dhaaftay 20 milyuun oo xayawaanka dalkaasi ah. Carruurta dalkaasi oo da-doodu u dhaxayso iyagana 1 sano ilaa 15 sano ay tiradooda lagu qiyaasay iyagana 15 milyuun, sidaasi oo ay 5 milyuun kaga badan yihiin xayawaanka dadla joogta ahi ee waddankaasi. Arrimaha kale ee la yaab kale ay warbixintani sheegayso waxaa ka mid ah in dadka ku dhaqan dalkaasi Jabaan ay aaminsan yihiin inay cibaado uga dhowaanayaan xayawaanada. Wargeyska Saxansaxo ayaa cadadkiisa 3424 waxa uu ku qoray caafimaadka qumbaha iyo waxyaabaha uu taro. Bal mar kale xubintaas iyo waryahayaga Cali Wacays.
Qumbaha waxaa la sheegaa waxyaabo badan oo caafimaad ah in laga helo. Waxaananu halkan idinku soo gudbin doonaa toddoba faa'iido oo cilmi baadhis lagu xaqiijiyey. Qumbaha waxaa ka buuxa saliid caafimaadka u roon. 90% saliiddaasi waxa ay ka samaysan tahay waxa loo yaqaano fatty acid. Saliidda ka samaysan walxahan faa'iido ayaa ugu jirta bani'aadanka, maxaa yeelay unugyada jidhka oo idil waxaa laga sameeyaa badankooga maadadani fatty acidiska. Qumbuhu wuxuu ka mid yahay geedaha farakutiriska ah ee guba baruurta, sidaasna ku yareeya cayilka amaba buurnaanta. Waxaa jirta daraasad ku talisay in haddii la qaato 15 ilaa 30 garaam oo qumbo ah maalintii, inay gubayso 120 kalaari oo jidhka oo ka mid ah. Haddii aad rabtid in aad baruurta iska ridid, ku dadaal cunista qumbaha adigoo ka fogaada dawooyinka waxyeelada badan oo la sheego in cayilka lagu yareeyo. Qumbuhu wuxuu kobciyaa dhambaalada maskaxda, wuxuuna yareeyaa halista qalalka. Sidaas daraaddeed, dadka qaba cudurka qalalka wuxuu qumbuhu ka caawin karaa in uu yareeyo qalalka iyo dhicista. Waxaana arrintaa lagu arkay cilmi baadhis lagu sameeyey carruur qabtay cudurka qalalka oo cunno looga dhigay geedka qumbaha. Carruurtaasi waxaa ka mid ah kuwo daawada xataa ay kantarooli weyday qalalka.
Wargeyska Waa Beri ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu daawadayaal mar kale waxaanu kasoo qaadanay daraasad ay iftiimiyeen khubaro dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegeen qofka oo waaye qofka uu jecel yahay inay la soo darsaan xanuuno badan oo uu ka mid yahay faaliga iyo wadna xanuunku. Daraasadan oo lagu sameeyey 300 oo qof oo u dhashay dalka Ingiriiska ayaa waxay tilmaamaysaa qofka ay kala tagaan ama ay kala xidhiidh furmaan qofka uu jecel yahay, gaar ahaan qofka uu damacsan yahay inuu nolosha la wadaago ama uu guursadaba, inuu halis u yahay cudurka wadna xanuunka. Cilmi baadhis ay sameeyeen khuburo u dhashay dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegeen qofka lamaanaha uu jecel yahay waaya inuu halis u yahay cudurka wadna xanuunka iyo sidoo kale faaliga. Doctor Suniil oo ka mid ah dadka daraasadan sameeyey ayaa sheegay cilmi baadhistooda inay ku eegayeen dhibaatooyinka caafimaad ee lasoo darsa qofka waaya xaaskiisa ama ooridiisa ama qofka uu jecel yahay, waxaanay heleen caddaymo la xidhiidha daraasadan ay ku sameeyeen dadka, taasoo ay caafimaad darradeeda ka mid tahay xinjirowga dhiigu sameeyo, dhiikarka, iyadoo ay sababaan waxyaabahaasi in isku buuqo qofku. Waxaa kaloo ay khubaradani sheegeen qofku marka u horreysa ee uu tabo qofka uu jecel yahay inay kala fogaadeen waxaa ku dhaca hurdo la'aan, cunto yaraan, kuwaasoo habdhiska difaaca qofka cudur ku keeni karaa, aakhirkana qofka xanuun la soo darsi karo. Cilmi baadhista lagu eegayay dadka ku nool dalka Ingiriiska ayaa dadka bukaanka dadoodu waxay u dhexaysaa 60 ilaa 80 iyo 90 jir.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeeni Wargeysyadii Waxay Qoraan oo idinka imanayay xarunta telefishanka caalamiga ee Saab TV kuleeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Aniga iyo guud ahaan asxaabtii kala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.